Noolay azmadii ka dhacday hoteelkaas dhacday oo qofkii ugu dambeeya meesha kasoo baxay aan ahay laga soo saaray 8 saacadood oo azme ah aan ku dhex jiray. Waxyaabihii aan arkay ama aan qiimeeyey oo aan Al-Shabaab iyo argagixisada wixii aan ka akriyey iyo wixii inoo muuqday oo dadku ku arkayno maalin kasta inay sameeyaan iyo wixii aan kutubta ka akrinay caqiidadooda ku tacalluqan ka hadli jiran, laakiin xalay waxaan la noolaa ficilkooda iyo toos ah oo mubaashir ah. Waxaa nasiib darro ah dad dhalinyaro ah u xiran magaalada, anigoo arkay dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Islaam sheeganaya oo usoo galay hotel dad aaminiin ah oo nabad qaba oo rag iyo dumar iyo carruur iyo cid walba leh oo abriye ah oo aan wax dembiya lahayn inay baabi'iyaan oo ay laayaan usoo galay. Taasaan horta indhaha soo saaray. Waxaa kaleeto duruusta aan soo arkay kamid ah in qofku ajalkiisa u dhimanayo. Hadda Sheekh Nuur iyo walaashan Butola iyo Sahra waxay nagu geesinimo geliyeen in cabsida iyo qorshe xumada iyo go-aan xumada inta meel ka dhigo dadkan cadowga ah oo aan qofna reebayn in layska xoreeyo, dowladduna ay arrinta hogaamiso, shacabkuna garab istaagaan. Arrintaas iyadaa marka duruusta xal aan ka faa'iidaysta waxaa kamid ah nimankan qofkii Ilaahay dilaan bay dilaya. Khudbadii jimcihii soo dhaaf, khudba jimcadaan akhriyay ayaan ka hadlaayay shalay subaxii oo maalinta ugu dambaysa ayaada hoteelka oo nabad looga soo kacayna salaada subax marka jimcada dushay iyagaan ka hadlaayay. Marka qofkay adduunka ugu necb yihiin waxaan malaynaa maanta Sheekh Nuur Baaruudi aniga qofkayna garan ma jirto. Labadeena derbigii qolkii aan ku jirno derbigiisa na soo istaagay, haddana ma awoodin inayna dilaan, leannahu dilka xagga Ilahi ka yimaadaa. Marka waxaan leeyahay marka qof kasta oo Soomaali ah cabsida Al-Shabaab meel ha ka dhigto, ha ogaata in ajilka lagu dhamaanayso. Taasna waa darsi runta aan soo qaatay oo aada u muhiim. Tan saddexaad, haddii dadka qaarkood islahaayeen Al-Shabaab diin qalloocan xataa Allah ka dhigay, waa u qalloocanta diintoodu, diin saxa ma ahan, ayay u dhimanayaan. Waxaan soo aragnay cunuga yaroo 6 jirka ah ama 5 jirka ah ee ay dileen iyo islaanta. Aniga qolkii aan deganaa gabar Soomaaliyeed oo nin odaya oo casiiz ah soo ziyaaratay oo ay dileen, wasiir Madoobe Nuunow u timid, carruur yar u siday, ayay carruurtiina horteeda ku dileen, odaygii ay soo ziyaaratay ee qiimaha badan horteeda ku dileen. Gabadhi waa soo carartay qolkiisa, qolkii ku dheganaa anugu aan deganaa aan ka baxay markaas ka hor daqiiqado ay soo gashay qolkii ku dhex dilay. Marka yani inaysan marka arxam lahayn oo aysan cidna dhaafayn oo maanta yani Nabi Maxamed sal slam xataa mujaahidiintii gaalada la jihaadaysa muslimiinta ee wuxuu kula dardaarmay: laa taqtuluu nisaa'an wala alatfaal walaa asxaabu sawaamic. Dadka kiniisadaha isaga cibaadaysanayo dagaalka ku jirin iyo haweenka iyo dadka duqeyda ah iyo carruurta faraha ka qaad wey. Haddaba dadkaan dhaafay waa gaalku oo weliba wiilashooda kula dagaalamayaan adiga oo gabdhaha haweenkaas raggooda ay ku dilaayaan ay gaala yihiin, haddana la taaban maayo carruurta. Marka inaysan marka diinta sheeganayn shaqa kulahayn taasa horta daliil iyadana darsi weyn oo Soomaali ka baran karta waay. Darsiga afraad wuxuu yahay in aysan inay fulayaan yihiin. Maxaa yeelay nin markuu dagaalamay ee laga adkaada isagu isdilaayo oo gacantiisa isku dilaayo oo balaayo ku rakiban qabac. Waan fiirsanaynay meeshaan joognay xalay ilaa ay ka dhamaatay, nagu dhamaatay, ku dhamaatay. Waxbay tuurtuuraayeen, bambooyinay tuurtuuraayeen. Marka ugu dambaysa runtii ayaga ayaa isdhamaynaya haddana marka dambe gacantiisa isku dilaayo. Darsiga afaraad ama shanaad oo ka faaidna waxaa kamid a geesinimada dhalinyaradeena Soomaalida. Ciidamada Soomaaliyeed waa dad diyaarsan oo aada active u ah. Xalay anigu waa fiirsanayay barnaamijka, mar Shabaab iyo annaga meesha soo joogna kaliya ciidankooda ka maqnaayeen, gurmada ku yimideen. Muddaa isla noolayn 2 saacadood ku dhadhow. 2 saacadood kabacdi ay afar geesi uga soo dhaceen, uga soo daateen ciidamada. Markaasay iyagoon naxayn ayay intay galeen meesha oo weliba qaybtay ugu nuglaayeen oo qaybta dambe anigo aan ku jiray jaljal soo saarteen oo iyagu isku soo dul fuuleen oo si aada u tababaran, waa fiirsanayen, gudaha usoo galeen ayay dabxid hoteelka dusha iyo hoos uga sameeyeen. Markaasay dad aada u muhiim ahay oo qiimo badan ay kasoo saaray oo markaa weli noolaayo naf ay ku jirtay. Dad badanna waa dileen oo meydkii way arkeen, qofkii dhimatay soo noqon mayso, laakiin intii ay soo saari kareen ay soo badbaadiyeen. Marka walaalayaal, marka taana waxay tusinaysaa ciidamo inaan haysano, laakiin hogaankii la raba inuu ciidankaas Soomaalinimo inta la isu kaashado iyadoo far keliya leeyahay in la dhaqaajiyo, iyo shacabkii la raba inay caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo ka daba qaadaan raashinka oy niyadda u dhisaan. Haddii lagu xoojiyo dhalinyaradaas, waa dhalinyaro geesiyaal ah oo aada u qiimo badan oo dalkaan xoreysa, Shabaabna ka adag.
Intaas waa duruustii runtii aan xalay ka faa'iiday anugu arrimihii aan la noolaa oo xanuunka badnaa oo aan Ilaah ku hayay.
Gabdhaha Soomaaliyeed.